Qaranka ama qowmiga.
Okay, horta waxaan la yidhaahdo amni qawmigu wuxuu salka ku hayaa saddex aqoon oo waaweyn yuu salka ku hayaa.
Maxay kala yihiin?
Ka koowaad waxaa la dhahdaa juqraafiga siyaasiga.
Gartay.
Waxaan la idhaahdo juqraafiga iskooladan kusoo dhiganay iyo jaamacadaha waxaan soo baranay waxaa dhahdo juqraafiga dabiiciga, natureka. Soomaaliya halkay ku taallaa?
Dhulkeeda maxaa ka baxa?
Maxaa ka baxa? Hawadeedu waa sidee?
Suuf iyo shaah.
Waxa ay kaasa Jabuuti ay ku taallaa, maxay ka waxaas baa ayaa laga sheegay. Wax macruuf ah, adduunku yaqaan weeyaan. Waa juqraafiga waxa dhahdaa natureka altabiiciya dhahdaa, laakiin juqraafiga siyaasigu taa ma baadho. Juqraafiga siyaasigu wuxuu baadhaa waa waxaa loo yaqaano political geography. Wuxuu baadhaa waxa la dhahdo Soomaaliya dunida meeshay kaga taallo, maxaa dan u ah, maxaa dhibaato ku haya xagga ay dunida Kaga taallo.
kaga taalo.
Jabuuti halka ay dunida kaga taallo maxaa dhibaato ah? Masar meeshay ku taallo maxaa dhibaato ah, maxaa wanaaga?
Iyo dabcan ahmiyadda ay leedahay.
Ahamiyadda ay meeshaasi leedahay. Marka waxaa dhaha taasi waxaa lagu baraa juqraafiga siyaasiga, waa cilmiga koowaad lagu baadho.
Gartay.
Cilmiga labaad ee lagu baadho waxa weeyaan cilmiga istiraatiijiyadda. Cilmiga istiraatiijiyadduna muxuu baadhaa? Wuxuu baadhaa waddankan ha weynaado ha yaraado, jiritaankiisa maxaa dhibaato ku haya? Inuu jiro uu sii socdo maxaa dhibaato ku haya? Waddan kastina wuxuu leeyahay saddex dhibaato uu leeyahay.
Oh, saddex.
Mid waxaa dhahdaa waa jiritaanka, waxaa dhahdaa dhibaatada jiritaankaba, inaad jirtid baa dhibaata ku waa meesha aan maanta ka hadli doono, muhadidaat tahdiidaat alwujuud fi Somaal wajabuuti. Inaan jirno maxaa inoo diidan? Waa taaba laga hadlaa. Laba, waxaa laga hadlaa wadankani inuu kobco maxaa u diidan? Markaad sugtid jiritaankaaga maxaad galaysaa? Koboc.
Kooc.
Kobci baa laga hor joogsada haddana. Walidaalika haddaad imika akhrisatid taariikhda waddankan la idhaahdo Iiraan oo kale, waxaa loo diidan yahay horumarka, jiritaankii way soo dhaaftay. Maxaa loo diidan yahay marka? Waxaa loo diidan inay nuclear hesho. Hadday nuclear hesho waxay xaqiijinaysaa faragelin ma helayso, hadeeto waxay ka shaqeyn horumar. Halkaasaa lagu hayaa tahdiid wujuudi. Ma hayada ma haysato hadidaad jiritaan. Maxaa haysta haritaan? Maxaa haysta hadidaad? Maxaa haysta amni?
Amni.
Waxaa jeedaa horumar.
Horumar, ha.
Tarmiya iyo nahda ayaa haysata. Taa markaad dhaaftid waxaad galaysaa tii saddexaad ee ugu dambaysa. Waxaa imanaysaa jiritaanka ilbaxnimo, inaad noqotid dowlad adduunka wax u sheegi kartaa oo la dhegeysan karo.
Oo la dhegeysto.
Waa meesha Turkiga laga celinaya iminka ee laga hor joogo. Marka saddexdaa jaranjaray martaa cilmiga istaraatiijiyadda tahdiidka qofka haya.
Gartay.
Ka saddexaad ee ugu dambeeya ee lagu sameeyo, maaragtay, lagu saleeyo cilmigan maxaa dhahdaa amniga qowmiga ah, waa midda ugu khatarsan weyn. Waxaa lagu saleeyaa waxa la yidhaahdo alamnu aldaakhili waalkhaariji yaa la xadidaa. Cilmu lamni baa lagu saleeyaa, cilmi dhan oo amniga dhahdo, securityga dhahdo. Iminka matalan wadanada Carabta oo kale haddaa u fiirsatid, aad bay ugu takhasusaan cilmigaas, laakiin waxay ku takhasusaan shacbiga sidee loo adoonsan karaa. Maalin dhaweyto wadan dhan oo weyn oo sidaa u socday, Masar, baa dib u soo laabmay. Soomaalidu ka hooseeya. Wuxuu sameeyey madaxweyne Siisi Itixaad Alqabaa'il Alcarabiya. Soo Masar qabaa'il lagama aqaano, bas siiray bay ka jirtaa. Wuxuu sameeyey midowga qabaaisha Carabta, wuxuuna u sameeyey amiir.
Qabaaisha
Ninka amiirka laga dhigay Carjaani baa dhahdaa. Ninka Carjaani amiirka laga dhigay waxaa loo diyaarinayaa projecti ah laba arrimood. Amniga qowmiga halis ku haya maxaa loo diyaarinayaa? Waxaa loo diyaarinayaa inuu noqdo Xemeditiga Masar.
Masar.
Xemeditigaa sameeyahayd Cumar Albashiir.
Cumar Albashiir.
Kanna muxuu xukumi doonaa? Jabhadaha Saynaa. Ta koowaad loo sameeya. Arrinta labaad, haddii dowladda Israa'iil ay ku guulaysato shacbiga la yidhaahdo Gaza inay ka soo saarto, Falastiin ay ka soo saarto, maxaa kuu tagayaa? Saynaa. Waa inuu ninkan ilaayo.
Guryaaba loo dhisaya.
Ninkan waa inuu laayo, laakiin uu xakumo.
In isaga hoos.
Qabaaisha Saynaa deganna qaarkood baa Gaza degan, wadada walaalaha sida dee Soomaalida oo kale ay maaragtay eeg baasha u fiirsaya.
Markaas waxa weeyaan, maxay dib u noqotay Masaaridii? Maa bacda maa qabla dowli ku noqotay, intii dowladdu jirin ka hor iyo ku noqotay.
Qabaaishii bay ku noqotay.
Iyo ku noqotay oo meel annagu inaan ka baxnaan rabna iminka oo tahdiid nagu haysa, tahdiidaad nagu haysa, bay iyagu ku laabmeen. Walidaalika dadkii waaweynaa ee Masaarida oo weligood qofka Masri wuxuu yaqaanaa abtirsiintiisa afar oday buu ka yaqaanaa ama saddex. Qofka qaar baa qorto, waa yar yihiin dadka qortay dhahda nebigaan gallaa iyo Ahlbeyt baan nahay sidan oo kale, waa yar yihiin. Laakiin dadka kaleeto ma yaqaanaan. Wuxuu yaqaan waxaan ahay reer Iskandariya, anu waxaan ahay reer maaragtay Baxri, anu waxaan ahay waxaas waranaya. Dadkii baa dib ula soo ceshay. Waxaana arrintaa keentay waa diraasaad cilmi oo muhadadaadkeena iyo ku jirtaa. Marka ma ila fahantay?
Aad iyo aad.
Marka culumta amniga ee securityga Carabtu aad bay u baadhaan, laakiin waxay ku baadhaan sidee shicibka loo haystaa. Laakiin adduunyada saa loo baadho. Iminka matalan Maraykanka kale FBI baa jirta, FBI da maxaa kaloo jira? CIA baa jirta. Intaas oo waxaa jirta sirdoon ayaa jirta. Sirdoonka ugu khatarsanee CIA-du waa khaarijiyo. FBI-duna maxay? Waa daakhili. FBI waxay kaa ilaalinaysaa wixii gudaha ka dhacaya ay u arkayaan inay yihiin halis amniga gudaha. Kana wuxuu ilaalinaya inay halis ku yihiin amniga dibadda. Laakiin kama shaqeeyaan oo qudhaate shacbiga ma dhegaystaan. Shacbiga oo dhan 400, 350 milyan oo Maraykana ma dhegaysan karayaan, mana raba inay dhegaystaan. Laakiin qofka ay doonayaan dhegaystaan maxay usoo qaataan? Waxay tagayaan maxkamadda, waxay kasoo qaadanayaan waraaqad xillinkan amnigu halis ku yahay, waan dhegeysanaa kan. Laakiin wadanada Carabta dadkoo dhan aa la dhegeysanaya, Shiinahana u baraa, dadka dhan aa la dhegeysanaya. Marka amnigii muxuu noqday? Waa la tabsiitiyey. Laakiin runta ahaanta cilmiga saddexaadi waa cilmu, waa culuum, waxaa dhahdaa alculuum alamniya.
Marka
Saddexdaas sane buu ku salaysan yahay mafhuumka amniga.
Gartay.
Marka haddaan u imano imise nooc buu kala baxaa? Waxaan leenahay kow waxaa ka ah in amnu afraad, afraaddu inay ammaan helaan.
Individuals macnaha.
Alamnu alghidaa'i, dadku waxay cunayaan waa inay amni helaan. Soo waxa garatay maaha? Waa inaa amni laga helo waxa dibadda ka imanaya oo dhan. Walidaalika waxaa dhahdaa xuduudda amniga qawmiga ah iyo xuduudda amniga waddanku laba udhaxaysa. Xuduudda amniga qawmigu waxay ku waddanka wuxuu ku joogaa intii lagu ictiraafay iyaad ilaashanaysaa. Laakiin ka amniga qawmiga saas maaha. Wadana kalaad dhex fadhiisanaysaa adoo ilaalinaya amnigaaga gudaha ya ilaalinaysaa. Walidaalika ba Etoobiya Xamar u dhex fadhidaa, Jabuuti u fadhidaa, Hargeysa u fadhidaa, jaamicada noo furtaa. Annaguna waxaan odhanaa saaxiibu fiican bay noqotay Etoobiya. Laakiin amniga qawmiga Etoobiya ayaa keensanaya inay waxaas oo dhan ay fadhido.
Arrintaas aan sii falanqeynaba.
Ay.
Amniga qaran ee Soomaaliya iyo Jabuuti aan u imaano, maadaama aan si guud oo kore usoo falanqeynay. Tusaale ahaan amniga qaran ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale, marka xuduudda aad sheegtay aan ka eegayna maalan, maxaa xuduud u ah? Sawir bal arrintaas naga sii.
Amniga qawmiga oo
Soomaaliya iyo Jabuuti maxaa xuduud u ah?
Okay.
Mise maxaa xadidi kara?
Okay.
Oo qaybta hadda aad taabataan rabnaa inaan si fiican usii falanqeyno.
Horta waxa weeyaan marka amniga qawmiga ah ee ama Jabuuti ha noqoto ama adduunka ha noqoto la baarayo, waxaa la qaataa saddex shay. Jabuuti markaa iyo Soomaaliya waa dul dhigeynaa. Shayga koowaad waxaa la qaataa mawqica ama meesha uu wadanku ku yaalo. Waxaa la dhahdaa position. Position baa dhahdaa afka qalaad. Waa meeshuu ku yaalla wadanku, waxay xadidaysaa amnigaaga markaan dhaadhicino.
Location ahaan, sax.
Labo, waxaa jirta waxaa dhahdaa place, mawdica. Mawqic waa meesha juqraafiga weyn, laakiin place ahaan adduunku siduu arkaa meeshaas. Arrinta saddexaad waxaa abcaad baa la eegaa. Imise abcaad buu leeyahay? Waxaa loo yaqaano dimension. Abcaadi baa la eegayaa.
Sax.
Okay, Soomaaliya maxaan soo qaadanaa iyo Jabuuti?
Sax.
Waa ku dhaadhicinaa.
Saxiix.
Soo maaha?
Yes.
Iminka matalan waxaan rabnaa inaan egno ninka dhahdo Doctor Xamdaan, Jamaal Xamdaan oo Masri ah oo cilmiga juqraafiga siyaasiga xoog ugu weynaa, amba waxaa jira nin la idhaahdo Mahan oo Maraykana, amba waxaa jira Spykman isaguna Maraykana, amba waxaa jira maarata Dokin oo Ruusha. Kuwaas oo dhan waxay ka sheekeeyaan qiraa'ad istiraatiijiya ku sameeyaan. Maxay ku sameeyaan? Waxaan aan ka hadlayna ah juqraafiga siyaasiga iyo amniga qowmiga. Okay, Soomaaliya iyo Jabuuti waa isku wada mid labadaba.
Maxaa sal u ah mawqica ahaan marka la dhahdo? Afar shay. Kow, waxaa ka ah, waxaa jirta waxa la dhahdo ninka la dhahdo Cali Masruuci oo Kenyaan oo wadaad ahaan oo mufakir weyn ahaa, wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Afrabia. Afrabia waa Africa iyo Carabta la isku daray, Afrabia u bixiyey. Marka wuxuu idhahdaa Africa ammaankeegu wuxuu ku xidhaya Carabta. Dad baa ku carab mani buu kuleeyahay, iska haw carab ha noqon, laakiin jiritaankaaga wuxuu ku xidhaya Carabta, jiritaanka Carabtuna wuxuu ku xidhaya Africa. Afrabia.
Ma kala maarmaan marka labada.
Waa hal, waa laba qaaradood oo marka la eego dhinaca juqraafiga siyaasiga ah waxay noqdaan hal qaaradood, sida Eurasia, Yurub iyo Asia ayna u kala maarmin qaarkood bay Africa iyo Carabtuna u kala maarmin. Afrabia taa ma garan. Okay, waxaan leenahay horta dhinaca bucdul carabi baan leenahay, oo iminka markii Israa'iil iyo Falastiin isku dhaceen, ay Xuusiyiintu baddii xidheen, lagama sheekeyd. Annaka cunaqabatayn weyn baa inagu dhacday. Way kacday sicir bararkii ugu weynaa ee 15 sano dhici lahaa ayaa ka dhacay Soomaaliya, Jabuuti. Maxaa keenay markaas? Waxaa keenay Xuusiyiintu inay baddii caseyd xidheen. Iminkana waxay bilaabeen marxaladdii afraad. Waxay leeyihin iminka markaba mari doono, ma mari doono haddii la weeraro Rafax. Hadday Israa'iil Rafax weerarto, marka mari doono maba jiraba. Meeshaas waa lagu kala tagayaa. Marka amnigeena qowmigii muxuu ku xidhan yahay? Wadanadan Carabta ku xidhan yahay, khaasatan Khaliijka iyo Yamanta.
Gartay.
Number one.
Number one, number two.
Ta labaadi waa maxay? Albucd alafriqi. Waxaan ku xidhannahay Eritrea, Ethiopia, Kenya, ilaa Uganda, Tanzania, waxaas oo dhan amnigeenu wuu ku xidhan yahay. Bucdiga labaadi weeyaan.
Gartay.
Bucdiga saddexaad albucd albaxri weeyaan, waa badda weeyaan. Wuxuu ku xidhan yahay ilaa iyo Hindiya, oo dhaqaalaheenna afkeena Soomaaliga maxaa ka buuxa? Mustalaxaad Hindiya ka buuxa.
Af Hindi badan, ha.
Ha, baabuuro, barafo, waxaasoo dhan Hindiya. Kalkata ayaan oran jira anakoo dadkiin waxba aqoon baadiyiin. Kalkata wallahi kaaga soo hadhi. Markaasi waa meeshaan gaadhayna safarkeena weeyaan. Marka qaaraddaas shishe ee Asia tu'athiruna wa nu'athiruha.
Waa isa saameynaa.
Waa saameynaa. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan aan leenahay waa dagaalka dunida ka socda ee China iyo Maraykan is hayaan, raadkay nagu leeyihiin. Albucd alcaalami.
Bucd alcaalami.
Marka maxaa xadidaya oo halkee baan cilaaqadeena ka dhisan tahay? Waa Shiina soo socda, la soco kelmadda isticmaalno, China soo socda iyo Ruush damaac badan iyo reer galbeed qooqoogii uu weli dhammaan oo qooqan weli xoog leh. Waxaan og tahay say u joogaan, waan ka hadli doonaaye wadanadeena kuwaas is haysta oo dunida inay qaybtamaan isku haysta iyo annaga nala fadhiya.
Iyo annaga huridno.
Iyo annaga hurdnaa. Marka taasi waxa weeye waxay kutusaysaa amnigeena qawmiga ah marka aan xadidayno juqraafigeena siyaasiga, saasaan ku xadidayna. Marka waa inaan garanno Yaman waxa ka socdaay uuna ta'siirinaya, waxa Sacuudiga ka dhacaysa uuna ta'siirinaya, waxa Masar ka dhacay uuna ta'siirinaya, waxa ka dhacay Etoobiya uuna ta'siirinaya, waxa Eritrea ka dhaca uuna ta'siirin. Amnigeena qowmiga ku jirtaa, jiritaankeena ku xidhan tahay. Waxa ka dhaca maaragtay badda, badweynta Hindiya uuna ta'siirinaya.
Iyo Baabal Mandab oo hadda si fiican u
Chinaha iyo Maraykanku hadday isku dhacaan ina ta'siirinaysaa, say Ruushka iyo Maraykanku isku dhaceen ay noo ta'siirisay. Marka dowladuhu markay fikirayaan saasay u fikirayaan. Marka maxaan uga jeedaa? Waxaa jira wax kelmad baan ku sheegaya. Waxaa jira wax dhahdo sulaasiya qaatila, saddex arrimood oo dhinaca amniga nationalka ku xidhan, securityga qowmi ku xidhan, oo ala yaqaano saddexda shay dadka dila oo la fahmo. Iyo waxaa jira sulaasiya munqida.
Saddex kaloo lagu badbaadaya.
Lagu badbaado oo Soomaalidu u baahan tahay, Jabuutina u baahan yihiin. Marka dhaadhicina wayaan.
Sax.
Sulaasiyada qaatilka waa maxay? Waa ma'zaqa makaaniga, meesha Ilaahay ku dhigay dhibaatada taale. Markaad fahmi weydid ood u aragtid uun inay caadi tahay, ya waxaad noqonaysaa qof iska noolo.
Marka Soomaaliya Meesha ay ku taalla juquraafi ahaan ayaaba
Waa crisis, ma'zaq weeyaan.
Dhibaato ku aba.
Dhibaato ku ah. Waxaa kaloo dhibaato ku ah jaarkaaga, waa makaankii. Okay, labaad waa maxay? Waa alma'zaq alinsaani. Qofka meesha joogaayey markuunan ahayn qof oo wacyi leh, waa problem.
Noocu yahay.
Ka saddexaadina waa ma'zaq siyaasi ah. Elitku marka uu ka hooseeyo mustawii looga baahnaa, marka inuu booqasho waddan ku tago uu arkay wax weyn, markuu idaacadu inuu soo fadhiisto wax weyn, marka shacabka loo tumo wax weyn, intaa kaga filan tahayba, intaa uu siyaasadii u haystaaba. Walidaalika anu maalin waxaan ka haynay dadka Soomaaliya xakuma iyo dadka Jabuuti xakuma waan ku kala saaray. Waxaan ku dadka Soomaaliya xakuma waa dad soo xakumay hay'ado samafala, dowladdii waxay u fahmeen tahay hay'ad samafala. Farqi weyn baana u dhexeeya.
Shirkad camal.
Hay-adaha yar ee samafalka ee jumciyaad bay ka shaqayn jireen barigii dhibaatada Soomaaliya ka jirtay. Weli way jirtaa.
NGO bay dhahaan, ha.
NGO ka shaqayn jireen. Habkii NGO-ga loo xukumayay bay dowladdu xukumaan. Waa mazaq siyaasi weeyaan. Jabuutina maamulaha Jabuuti maamulaayay wuxuu u maamulaa siduu u maamuli jiray markuu joogi jiray ammaanka, security-ga. Marka caqliya amniyuu leeyahay, caqliya siyaasiya male, caqligiisu siyaasi maaha.
Gartay.
Marka saddexdaas waa maxay? Waa khatarta.
Saddexdii lagu badbaadaya ama wax badbaadinaysay.
Waa fursa meesha Taas oo kasoo horjeedo weeyaan.
munqida.
Alfursa almakaaniya dhada, makaanku fursadu bixiyaa.
Fursad adoo ka faa'iidaysta.
See uga faa'iidaysta fursadkaas? Labo, insaanka aad haysatid furas buu hayaa. Qofka Soomaaligii waa qofka aad aragtay ee Minnesota joognaaye kala qarxiye weeyaan, ee kala dhaqaajiye weeyaan, ee nool.
Ee maalin dhaweyd safiirkii Zambia uu kula talinaya inay wadankooda oo maal gashtaan.
wadankooga usoo guuraan Ay maal gashadaan. Waxa weeyaan waxaan la kulanay meel dhowto Turkiga.
Waa ogaa.
Wuxuu noogu yimid Turkiga, wuxuu yihi shacbiga Turkiga ee Maraykanka jooga waxaa ka fiican shacbiga Soomaaliga ee Maraykanka jooga, waxaan rabnaa inay wax naga bartaan.
Labadaba saas ah, yes.
Waa fursa insaaniya. Waxaa jira waxa dhahda fursa siyaasiya. Waxaa jira dad siyaasiyiin waaweyna, laakiin laba shay baa ka maqan. Waxaa ka maqan inay ku xuroobaan caqliga ah siyaasaddu waa shaqo, ay u xuroobaan caqliga ah siyaasaddu waa badbaado. Qof ha tegin siyaasad haddaad haysan barnaamij aad ummadda ku badbaadisid. Iska daa siyaasadda.
Banaanka ka istaag.
Banaanka joog, ma garanaysid. Wax maaha kursi lasoo fadhiista maaha, meesha meeshaha laga qaata maaha.
Iyo garaada la xidho.
Iyo garaada la maaha waxaasi. Laba, fursadda siyaasiga waxa weeyaan waxaa looga baahanya qofka Soomaaliga si uu noqdo. Arrinta labaadi waa maxay? Waa in uu tadxiyo bixiyo. Siyaasaddu waa tadxiyo. Marka intaas baa oran lahayd maanta dhibaatada weyn ee markaan sii dhaadhicin arki doonaya, taasaan kaga bixi lahaa. Wallahu tacaala aclaa waclam.
Gartay sheekhana, maxaa halis ku ah baan ka hadalnay, qeyb ka midaan ka tataabanay amniga qowmiga ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti, kadibna su-aashii xuduudda maadaama aan dhex gelinay. Si kastaba aan u gudubno Soomaaliya iyo mathalan mawduucaas lubigiisa ama meesha ugu beerkiisa ama wadnihiisa. Yaa qorsheeya siyaasadda amniga qowmiga ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti? Yaa qorsheeya? Se sidee loo qorsheeyaa amniga guud ahaanba?
Amniga.
Yaa qorsheeya, se sidee loo qorsheeyaa amniga guud ahaanba?
Okay, amniga yaa qorsheeya?
Yes.
Horta marka koobaad, marka laga hadlayo in amni la qorsheeyo, waxaa lagu qorsheeyaa istaraatiijiyad, laakiin yaa qorsheeya ku fiican? Horta waxaa qorsheeya siyaasiyiin bisil.
Gartay.
Waa number one. Number two, waxaa qorsheeya dad aqoon-yahana oo iyakuna gaadhay darajada ah inay noqdaan muxaliliin iyo mufakiriin ay noqdaan.
Gartay.
Saddex, waxaa qorsheeya dadka ku takhasusay amniga qowmiga. Waxaa qorsheeya ugu dambeyntii dadka ku takhasusay cilmiga juqraafiga siyaasiga.
Gartay.
Afartaasoo laisu keenay baa waxaan dejisa. Waxayna u baahan tahay in loo helo laba arrimood oo waaweyn: in la helo vision, aragti in la helo, iyo xoolo in loo helo.
Aragti, ha. Maal.
Maal in loo helo.
Lagu fuliyo.
Lagu fuliyo arrintaasi.
Gartay.
Intana maxaa ka horeeya? Laba shay: inay helaan dadku horta is-afgarad, inay dadku heshiiyaan oo waddanku uu dego. Markay iyaku heshiiyaan ay degaan, cadowga dibadda way la dagaalami karayaan. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan in la helo dowlad dadka maasha oo ururisa oo dadka aan ahayn ka shaqaysata dowlad. Taana waa in la helo. Labadaa marka la helo, Labadan baa loo baahanayaa, visionkii waxaa loo baahanayaa iyo maalkii baa loo baahanaya.
Iyo
Laakiin waa inay hortaba yimaadeen heshiis mujtamac iyo inay yimaadaan waxa la dhahdo dowlad la dhisay oo dadka ka ballaadhan. Marka taasaa Soomaaliya iyo Jabuuti ay u baahan yihiin maanta oona ka maqana. Waa kaas.
Marka si aan usii galno, yaa u sameeya ama mathalan u dejiya Soomaaliya iyo Jabuuti amniga qowmiga ah ama sidiisaba amniga?
Horta Soomaaliya iyo Jabuuti ma jira amni siyaasi, amni qowmi ah waxaa dhahdo security national ma jira. Muxuuna u jirin baan garanaysaa? Akbar muhadid oo hadidaya amniga qowmiga ee Jabuuti iyo Soomaaliya, anigu waxaan u arkaa inay yihiin wadanada jaarka ah. Wadanada jaarkana istaraatiijiyadoodu waxa weeyaan inay nasakhraamiyaan. Waxayna dejiyeen waxaan u bixiyey sulaasiyatu lagu sakhraamiyo bulshada Soomaaliyeed iyo reer Jabuuti. Number one waa in khamro laga dhargiyo dadka Soomaalida iyo dadka reer Jabuuti. Maanta waxay socdaan dadka Soomaalida iyo reer Jabuuti mustawihii ugu sarreysay khamri cabka.
Soomaaliya iyo Jabuuti khamrada ma laga cabaa?
Xoog xoog, bal dhegeyso wararka amniga. Xoog maaha, khamri lama cabo, waxaa la cabaa waxa la farshad oo Etoobiya lagu sameeyo oo fool xun. Habeen oo dhan baa lasoo jeedaa. Marka dadku number one waxay cabaan khamro. Khamrada la cabana waa min ardali wa aswa'i wa akhasi alanwaac fi alcaalam.
Tii ugu liidatay.
Tii ugu liidatay weeyaan. Amniga ayaa dejiya markaas, ayaa soo sameeya dowladaha jaarka wax ka soo shaqeeya.
Sidee uga soo shaqeeyaan?
Waxay uga soo shaqeeyaan inay kaa saaraan taariikhda, jiritaankaagaa lala dagaalamaya, inaad dowlad noqotay waa lagu diidaya.
Sa xiriirka ay la leeyihiin khamrada maxay tahay?
Xiriirka khamrada ay leeyihiin?
Cabitaankeeda, ha.
Okay, mujtamacu markii Maraykanka Vietnam uu ka dagaalamayey, madaxweynihii Maraykanka waqtigaa xukumayey wuxuu yihi shacbi khamri cabaya Maraykanka ma difaaci karaan. 1920kii Maraykanka wuxuu joojiyey khamriga in la cabo, waa la mamnuucay waddanka Maraykanka. Waxaa la ogaaday inay dadkani ku sakhraansan yihiin. Walidaalika gobollada qaar Maraykanka iyo Kanadi maxay sameeyaan? Khamrada waxaa lagu koobaa meel lagu cabo iyo meelo aan la keeni karin. Arrinta labaad waxaa la sameeyaa sidii loo yareyn lahaa baa dagaal la galaa, laakiin dadka waxba la socon. Khamradu mujtamacaadka way baabi'isaa. Walidaalika nabigeena sal slam markuu samada tegayay waxaa loo keenay koob caanaha iyo koob khamraha. Wuxuu qaatay koobkii caanaha. Markii muxuu ka yidhi Jibriil? Haddaad khamriga qaadan lahayd ummadaadu way qarqami lahayd. Arrintaasi xaguu ka yimaadaa khamriga lagu cabayo? Baabuuradan isjiidka oo baayac mushtarka laha Jabuuti waxay sidaan khamri bay sidaan, waxay keenaan xaafado Calisabab bay dhigaan, Dikhilay dhigaan, way kasoo dhaafaan, waxay dhigaan xaafad weynta Belbela, waxay dhigaan meel la dhahdo Bekaaduus bay dhigaan. Dhalinyaradu meeshaas ku cabaan, way dul fadhiyaan, iska cabayaan. Qaar waxay u bixiyeen screen dad waaweyn siday dumarku u fahmeen, screen dad waaweyn iga iibi.
Ha, ice cream.
Ice cream.
Jalaatadii.
Jalaatadii dadka waaweyn iga iibi kuleeyahay. Marka way isla fahmayaan islaanta iibinaysa ee baraf ka soo samaysay. Marka waa loo soo barafeeyey, bacaa loogu soo guray, uu nuugaya. Markaas meelahan kale oo Boosaaso iyo maaragtay Somaliland iyo waxaa la sheegaya inay cabayaanbaba.
Publicly.
Publica maya, habeenkii yaa kaymaha la fadhiyaa dhan tagayaan. Arrinta labaad waxa waa jaadka, waa qaadka weyn. Qaadku waa mas'ala qawmi amniya, amniga qawmiga ah burburina weeyaan. Taasina way ka shaqeeyaan dowladaha jaarkeenu.
Ficlan Abi maruu khudbeynayo wuxuu lahaa wadaaddo la hadlaya weliba diinta Islaamka iyo qaad shuqulba iskuma leh. Dadkooda buu u sheegaya. Dhinaca kalena Soomaaliyana sida loo Soomaaliya iyo Kenyaba uga imaad qaadkuba uga imaadaaba.
Lianno dadkii Soomaalidu waxay bilaabeen inay qaadka baraan dadka aan Soomaalida ahayn. Wuxuu u cabsaday Abi waa saas. Waxaa jira waxa aanu maraan Etoobiya dhex marnay, waxaa jira gobollo aqoonba inuu qaad jiroba Etoobiyada nooga iman jaadku. Gobollo aan aqoonbaba.
Gebi ahaanba.
Kelmadda qaad ma maqlaanba, ma garanayaanba, gobollada shoodhna ma garanayaan. Marka laakiin marka wuu ku fidayaa waa maxaarkiiba aad u cunaa.
Laakiin dadkii joojin lahaa ee maalan mas-uuliyiintii iyo madaxdii Soomaalida ahayd ee la rabay inay joojiyaan qaadka maadaama amniga qowmiga uu khatar ku yahay, iyagii baaba ka ganacsanaya oo isu xiraya oo heshiisyo kusoo galaya oo u kala dhuumanaya.
Taas laftigeeda soo musiibo ma?
Eg, qur-aanku markuu sawirayay ummad burburkeega iyo ummad dhismaheega, wuxuu ku sawiray Suurat Lisraa. Wuxuu yihi: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Waa ilaa iyo lix gobol gobol bay suuraddu tafkiik ku samaystaa, laakiin waqti uma hayna taas. Laakiin waxaan ka soo qaadanayna wuxuu Ilaahay markaan doodanayno inaan ummad burburno oo ummad ay burburayso cabra sunan alkawniya, maxaa dhaca? Amarna, maxaan amarnaa? Mutra fiiha, xoololeydii, amba amarna waa laba qiraao.
Qirada kale.
Ha, qirada kale waxay jirtaa amarna mim tashdiid leh, madax baan ka dhignaa wey mutrafiintii.
Amiiro baan ka dhignaa, ha.
Ha, marka maxay sameeyaan? Fafasaquu fiiha, mujtamacii bay ku dhex faasiqaan. Markaa buu Ilaahay qowlkiisii noqdaa, waa la dumiyaa. Okay, maxaa dhaca marka? Maxaa ka dhexeeya fasaadka iyo xukunka? Waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan dadku fasaadku uu soo dhaadhaca, dushu ka yimaadaa, shicibka kusoo dhaadhaca min alaclaa ila alasfal. Dadku waxay ku daydaan calaa diini muluukihim, say madaxdu u fikiraan. Markay madaxdu qaadka cunayaan, matalan Somaliland oo kale, aad baa qaadka loo cunaa. Iminka koonfurta qaarkood, meelaha qaar madaxdu ma cunaan iyo culimadu.
Maya.
Laakiin halkan way cunaan, Somaliland oo kale ama Jibuuti oo kale. Waa la labistaa, tuquus baa lagu cunaa, waa la isqurxiyaa, waxbaa la shitaa.
Waxaa
Shacbigii caadigu wuxuu arkayaa wax weyn oo in la sameeyo ay tahay.
Oo, ku Dayanayaan.
Marka uu ku dayanaya. Ha, fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl. Marka qaadkuna muxuu samaynayaa? Jiritaanka dowladda maaha, qofka jiritaankiisuu duminayaaba.
Faxaqa calayha alqowl, fa ay qowlin yaxiqu calayhim?
Qowlkii Ilaahay dhigay sunnaha kownka ahaa ee dumista ka shaqaynaysabaa shaqo galaysa.
Sunnadii kowniga ahayd
Markay shaqo gasho, fadamarnaha tadmiiran, uu burburaya mujtamaci. Marka arrinta labaadi oo dowladaha jaaru ka shaqeeyaan, iminka madaxweynaha, ra-iisul wasaarihii baa tagay Kenya.
Kenya.
Waxyaalaha laga hadlaya waxaa kamid ah qaadka. So Kenya waxay ku leedahay waa dhaqaalaha yaga, jiritaanka dhaqaale qaadka ku xidhan. Adigana waxaad oran lahayd waxaa ku xidhan qaadka soo gelitaankiisa jiritaanka waddankayga.
Burburitaankeena ku xidhan.
Waa iska joojin lahayd. Lama joojinayo, laa Ethiopia walaa Soomaaliya walaa Jabuuti lama joojinayo, bal iyagaa ka shaqaysanaya, dowladda ka shaqaysanaysa.
Waa cajiib.
Qolada saddexaadi waa maxay ay ka shaqeeyaan? Waa mukhadaraadkii caadiga ahaa, xashiishadihii weeyaan. Iyaa sida u soo galaya Etoobiya uga soo galaya si kayra caadiya ilaa saddex shay markaas uga heshay oo wada madax dooriya ah: waa khamrigii, waa qaadkii, waa xashadii. Qofkuna markuu isku dara saddexaa, ka waran markuu qaadkiina cuno, xashadiina cabo, jaadkiina cuno?
Dee waalnaya. Qofkaa maba jirayaba.
Dee dad badanoo waalan baad arkaysaa oo iska socda. Dhalinyaro waxaa arkaysaa iyaga oo 40 jir weli gaadhin u eg 80 jir. Dad waxaa arkaysaa afka isku qaban karayn, ma karaya, haraadaqaya. Dad waxaa jira aan hadli karayn. Dad waxaa jira Nacam, dad waxaa jira aan socon karayn oo oranaya markay socdaan.
Yalhathuuna kalkalb.
Dad waxaa jira hurdo fiican aan seexanayn. Kullu daak wuxuu keenay waxa la dhahdo amnigii qawmigii halis buu galay. Marka jiritaankeenii, amn wujuudigeenii iyaa jiritaankeena halis ku jira cabra hadihi umuur.
Sheekh, hadal hore aad tiri aan daba galay ee ku saabsanaa Soomaaliya maalan iyo Jabuuti ba ciidamada shisheeye jooga ku saabsanaa. Ciidamada shisheeye ee joogo waxaa loo in badan dadka ay u arkaan in ay wadanka amnigiisa dhisayaan. Ma dhisayaan mase way burburinayaan?
Amniga dadka ciidamada ajaanibka jooga.
Ajaanibta jooga, ha, ciidamada shisheeye.
Okay, horta ajnabigu, alwujuud alajnabi fi lbalad, qof wadanka ka ajnabiya markuu wadankaaga joogo, muxuu u joogaa?
Dan.
Dan buu u joogaa. Dantiisa maxaa ugu weyn? Inaad ahaatid qof baahan oo aanan dhismin. Dantiisu waxa weeyaan inaad xaaladda aad ku jirtid amba ka hooseysid amba halka aad joogtid ood dhaafin.
Ugu yaraan aadan isaga xataa isaga filnaan.
Isaga ka xoroobin.
Ka xoroobin, ha.
Okay, number one, soo taas maaha. Number two, waxa ugu jira isaga waxa weeyaan inuu ilaaliyo ya waxyaalada uu isleeyahay waxay keensanaysaa dadkani inay gaadhaan isku filaasho.
Inuu ka hor istaago.
Inuu ka hor joogsado. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan inuu ka shaqeeyo, si cad uga shaqeeyo, inuu ku fahmo man anta, see u fikirtaa, see wax u akhridaa, see nolosha u aragtaa. Walidaalika waxaa jirta waxa dhahdo dadka loo yaqaano bulshada rayidka. Ma maqasho bulshada rayidka? Bulshada rayidku waxa weeyaan meelaha maanta laga soo galo amniga qawmiga ah.
Sidee looga soo galaa?
Waxaa looga soo galaa tababaraa la ayay bixiyaan. Weligaa ma maqashay dad tababarkaa dhammaynaya? Masalan, waxaa la baraa baarlamaanada Africa, waxaa la baraa sida loo dejiyo xeer dejinta. Ma bislaadaan?
Maba qalin jebiyaan.
Ma qalin jabiyaan maba. Waxaa la baraa gabdhaha sida xuquuqda gabdhaha loo helo. Ilaa iyo 30 sano, 4 sano socotaa. Waxaa la tayaar niswaani waxaa la jira, waa dumarka, feminismiga. Waxaa jira qolo saddexaad oo iyagu wax kaleba ka shaqeyn. Waxaa lagu barayaa qiyamka saxaafadda, xorriyadda saxaafaddu see noqonaysaa, see u fikiraysaa yaa lagu barayaa. Waxaa lagu barayaa matalan waalidka see looga xoroobaa. Annagoo sidii kaleba taa hayna yaa haddana la barayaa sidee qofku waalidka uga xoroobaa. Walidaalika maalin idaacadaha ka mid waxay soo bandhigtay hooyadu inay ku noolaato guriga inankeega ma saxba mise waa qalad. Doodaa baa loo xataa culimmadu baa ka qayb gashay. Waa sax, waa qalad, waa sax.
Wayba qastay.
Waaba lagu abuuraya, xataa waxaa lagu abuurayaa kayfa tufakir. Mas'alada aad shaqadaada bahaynbaba maxaad haysataaba? Hadaad $100 haysatid ood hooyadaa iyo xaasaa ku filaysiinaysid, ahlan wasahlan. Laakiin maxaan aqalka uga saari hooyaday? Ana minha, islaantana anaa keena aqalka, labadaba waan wadi karayaa. Wixii dhaqankeena ahaayeen isla yaa la baabiinayaa. Marka lagu leeyahay may aniga hooyaday way la fadhini, isagoo ma fadhin karayso. Okay, maxaa dhacay? Wadaaddaa isku diraray arrintaa, laba u kala baxay, laba tayaar. Soo waxaad fahanteen maaha? Marka waa amniga qawmiga waxaa lagu dhexay, waxaa la dhahdaa ikhtiraaq baa dhahdaa. See loo galayaa? Waxaa lagu samayn waxa la dhahdo hay-adaha cilmi baarista. Qolooyinkana Heritage oo kale kamid ah, ay ka raali noqdaan. Laanna kelmadda heritage ay ka jirtaa, ma taqaan adigo?
Maraykanka.
Heritage waxaa iska leh qoladan, waxaa iska leh maaragtay midigta ee Maraykanka iyo magacaa leh. Waxaana ka madaxa islaantii madoobeed ee maaragtay ilmaha wasiirka arrimaha dibadda ahaan jirtay, maxaa
Condoleezza Rice.
Rice.
Ah, Dr. Rice, Dr. Condoleezza Rice.
Ah.
Laakiin Laakiin Heritage oo kale waxay uga duwan tahay waxa ay suubiyaan, way soo publish garayaan, way soo dhigaan researchka ay suubiyaan.
Maxaa loo sameeyey?
Laakiin kuwa ka daran oo Sahan la dhahaa jiro oo Canada laga soo aas-aasay oo hadda Nairobi dego, Soomaaliya xataa waagii Farmaajo laga soo ceyrshay, which was really brilliant idea, fikrad aad u fiican.
Akhi, labada way jiraan.
Labada way jiraan, laakiin way kala sii daran yihiin.
Waxaa loo sameyn taqaanaa, Masar baa la rabay in la dhex galo berigii uu Mubaarak joogay 30 sano ka hor. Waxaa lasii filayay Masar inuu ka dhici doonto waxa dhahdo takhyiir. Waxaa lasoo sameeyay dad liberaaliyiin, dad u fikiraya caqliya liberaaliya, si liberalism u fikiraya. Marka nin baa loo soo dhibay mashruuc Asharqi Alawsat Aljadiid, Bariga Dhexe cusub. Nin mufakira oo weyn baa loo soo dhibay.
Gartay.
Ninka mufakirka ah wuxuu u baahan yahay maaragtay miisaaniyad. Miisaaniyadna waa loo mariyey. Urur waxaa jirahda USAID la dhahdaa jira.
Ah, USAID ama USAID.
US muxuu ka shaqeeyaa? USAID wuxuu ka shaqeeyaa in Africa loo gurmado. Waxaana sameeyey Pentagonga iyo waxaa sameeyey mukhaabaraadka. Waxaa dhahdaa quwadda fudud ee Maraykanka weeyaan. Quwadda fudud Maraykanka waxaa kamid ah telefishinada, waxaa jira filimaanta Maraykanka, jeclaysiinta iyo gargaarka. Halkaasay ku xidhan yihiin wixii mufikir oo dhani.
Gargaarka danta leh.
Iyuu ku xidhan yahay, halkaasaa laga shaqeynaya. Marka qaari noocan ma waa mufakiriin, xataa wadaadaa ku jira, dad aqlilaa ku jira, waxaan aan shaqo ku lahayn, laakiin de waa la istiicaabayaa. Qaarna si cad ba u shaqeynayaan. Marka adiga ujeedada wax weeyaan, adiga waxaa lagugu soo galayaa diraasaad baad samaynaysaa. Diraasaadka dadka ka faa'iidaysanaya ma jiraan, iyaga ka faa'iidaysanaya, iyaga ku fahmaya. Markaas walidaalika Qur-aanka waxaa ku qoran yacrifuunahum kama yacrifuuna abnaa'ahum, saabay ku garanayaan. Marka waa laga shaqeynaya. Adiga waxaan ka arkay Kongresska Maraykanka, maktabadda adduunka ugu weyn, soo maha?
Yes.
Maxaa dhex yaalla? Joornaalka xalay ka soo baxay Xamar u yaalla, ka Jabuuti ka soo baxa shalay u yaalla.
Isla markii waa la print gareeyaa.
Maxaa loo keenaya meeshan? Maxaa loo keenaya? Ayaanta la rabo in Jabuuti la diraaseeyo waa la qaadanaya. Dadka waxay rabaan, waxay samaynayaan, waxay ku sameeyaan cilmi. Marka amniga qawmiga waxaa kamid ah waxyaalaha halista ku haya hay-adaha noocaasa ayaa kamid ah oo ka shaqeynaya amniga qawmiga. Waxaa kamid ah amniga qawmiga waxyaalaha dhibaatooyin ku haya waxaweyaan, waxaa kamid ah waxa dhahdo khalqul fusq, in la abuuro ummad ciyaaraysa, gabdho yar oo boodboodayo, nolosha dhan baa ka soo qaatay inay ciyaar tahay.
Marka iyada amnigaaga qowmiga la ikhtiraaqaya, waxaa lagu leeyahay maalin dhowt waxaa lasoo saaray habla cadcadoo tumaya heesihii Soomaalida. Soomaalida dooqsin waxay kule habla ku heesaya si buug bay haystaan, way akhrinayaan, annagu waan fajacsannahay. Marka waxaa lagu leeyahay heesaha ha ka tegina, sii wada. Marka annaga waa sax heesaheen, an waxaan dadka heesaha la dagaalamay, laakiin waxaana dadka heesaha in la fiicneeyo oo la suubiyo oo la asturo ku dadaaliya. Marka waxaasoo dhan amniga qowmiga halis buu ku hayaa.
Gartay. Hadda ugu dambeyntii, maxaa dan u ah labadaas shacab ee Soomaalida ah kulligood ee Jabuuti iyo mathalan Soomaaliya inay ogaadaan oo ay mudan yihiin inay ogaadaan oo ka warqabaan marka amniga qowmiga aan kasoo sheekaynay guud ahaan waxa uu yahay, sida UN-ta iyo ay ku waafaqeen Qur-aanka mathalan, oo annaga wa hore naloo sii sheego, ayaga intay akhristeen Qur-aankeenii ay kala soo dhex baxeen wixii fiicnaa, mathalan waxa na xadidayo oo halista nagu ah iyo waxa khatarta nagu ah iyo kulli waxaasoo dhan, maadaama aan kasoo wada sheekaynay, maxaa dan u ah shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan oo ay mudan yihiin marka laga hadlaayo amnigooda?
Okay, horta toddoba arrimood baan kusoo koobi lahaa, laakiin waan yar dadejinay. Kow, Soomaalidu iyo reer Jabuuti number one waxaa ah waxaa loo yaqaano alxizaam almutasadic. Waxaa la jira alxizaam. Xizaamku waa matalan xataa
Belt, suun.
Suunka, suun googo-ay baan sidanaa, suunkaas ku tallo. Maxaana limaada natasadax? Liasbaab waahiya. Iminka waa iskhilaafeen, maxaa dhahdaa, Puntland iyo dowladda iyo waxaa iskhilaafay dowladda dhexe. Xizaam bay haysteen. Maxay siteen? Waxay siteen suun isku xidhan.
Suun Bay haysteen, ha.
Waa lasii kala gooyey, suunkii uu kala go'ay. Muxuu kala go'ay? Khilaaf dhex maray labada madaxweyne. Halkuu maanta socdaa? Xashkuu socdaa. Xisaamkii mutasadicii xashkii uu socdaa. Waxay dhahdeen Ha, waxay dhahdeen 700 bayna siinay reer Puntland oo xashkiini.
Xujaydii bixi lahayd, ha.
Reer Puntland way fadhiisteen, waxay dhahdeen xashkaa tagi maynaba.
7 naguma filna.
700 uma filo. Marka aslan marka la goynayo qaraaraadka waaweyn, xashku waa wax yar hooseebe, qaraaraadka waaweyn maadaama Soomaaliya federal la waa in hab federal loo qaato. So wax loo qaybtamayo waa in si federal loo qaato. Maaha in dusha laga soo gooyo sidii berigii hore oo lasoo dhaadhiciyo maaha. Tani hoose ee dowladda hoosena ah sida Puntland oo kalena inay maadaama sidaa loo qaatay inay dudmo ka dhigaan xalka maaha. Waa inaa waxaa jirtaa wararka la isku marinaya idaacadaha, waxaa ka fiican inaa horta la isla hadlo oo la isqanciyo oo loo yeedho oo markaas waxyaalada waxaasaa ka mid ah. Waxyaalada haddii la baabi'in waayo amni qowmiya ma jirayo. Taas waa midda kamid ah. Midda labaad waxa weeyaan amni qowmiya ma jirayo dad dowlad aan weli samaysan. Amni qowmiya male dowladdiina u fikiraya. Imika matalan marka madaxweynuhu uu samaystay inuu tulki maane faamiligiisii hoose uu dowladda u wada dhiibo, muxuu sameeyey wasiirka awqaafta ee Soomaaliyana? Walaalkiiba xashka u dhiibay. Maxaa iga celin anigana dee? Wax iga celin ma jiro. Ka Jabuutina saasuu sameeyey, kuwii hore walaalkii wax kasta u dhiibay. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ka guduhu nafs alkalaam bay samaynayaan.
Amay raadinayaan waxay aamini karaan, isleeyin kanaan ku kalsoonaan karaa keliya.
Ha, ma de waxaas dowladnimo maaha. Marka waxaan ka hadlay waxeen dowladnimadii baa burburinay maaha. Marka waxaad tagaysaa tolka dee.
Soonkii waa kala go.
Xataa tolkii maaha, waa ka kugu dhaweeyaan yaa tagaysaa. Ta kale maxaad ka aaminaysaa? Waxba waxaad ku qarsanaysaa. Wax aad haddaad waxba qarsanayn waxaad aamini xitaa kakaash cadowgaas waxaad aamin gaal la shaqee. Nabigu sal slam markuu hijrada sameynaya gaal baa kiciyay, Cabdullahi ibn Uraqid. Marka xataa qof cadaan oo laakiin aad soo baadhay baad u dhibi kartaa, kale kaal waxaan ka shaqeyn qadiyadda ka shaqeyn. Laakiin marka aad waxba lahayn, marka wax qarsanaysid, shirkadaha qaar reer Jabuutiya ayaa ku oran jiray maxaa Hindida u shaqaysiisiin? Wuu noo qarinaya bay kuleeyihin sirta. Waxaan xadaynay, waxaan boobaynay, ninka waa Hindi, dantiis maxaa kala socda dhag uu ku dhamay Taa kula shanaya kan uu kaa sheekeyn berito hore.
Mushaharkiisu ilaashanaya.
Marka arrinta labaadi waa taas weeyaan. Maaragtay aan kula talin lahaa in la dhameeyo, in dowlad la samaysto, xisaamkaa burburana in la hagaajiyo. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan in la xadido idraak baa dhahda, in la gaadho amnigeena qawmiga ah. Maxaan u baahannahay?
Iyaana halis inagu haya. Ma aha inaan kor u qaadno, maaha, waa inaan hoos loo fidho, laga shiro, la gooyo, la qariro, markaana laysla garto hadidaadkii amniga qowmiga. Istiraatiijiyaddii markaa afraad la dejiyo ah istiraatiijiyat almuwaajaha. Istiraatiijiyadda laga hortagay laba u qaybsantaa: mid waa muwaajaha, waa ka hortag, midna waa mucaalaja, waa daweyn.
Daweyn, ha.
Marka arrimahan qaadku wuxuu u baahan yahay mucaalaja. Siisiyaa bar jaadka waa joojinay, waxba soconayso waxaas.
Ya, khamrada markii Ilaahay joojinaya afar bay Soo martay.
maraaxil buu soo maray. Marka mucaalajaan u baahnay, marka muwaajaha u baahnay, ka hortag maaha, daweyn baan u baahnay. Marka taasina waa afar weeyaan. Arrinta shanaad ee dadka si loo dejiyo loo dha shicibka wax loogu sheego wax weeyaan in loo sheego amba la baro amnigowga qowmiga ah meesha uu maanta marayo inay tahay meel hadday ka dhacdhacaan haddeeta ayna jirayn.
Gebigood.
Qofka baniaadamka marka ka tirahdid kadib maanta ma jiraysid. Walidaalika culamadu waxay dhahdaan, culamada amnigu waxay dhahdaan, amniga qawmigu waa labuu leeyahay. Wuxuu leeyahay amni qawmi ah oo maadi ah iyo amni qawmi ruuxi ah. Ruuxigu waa maxay? Dadku inay isku xidhmaan, ay wax wada diidaan. Eeg, ka soo qaad 77-dii ka hor, dadka oo dhan amxaarkay nacayeen, amni qawmi ahayd. Dadka oo dhan waxay rumaysnaayeen Soomaalinimo, amni qawmi ahayd. Carabtu dadka oo dhan Israa'iil bay nacayeen, dadka oo dhan carabnimay rumaysnaayeen, waa amni qawmi waxa dhada ruux weeyaan, isku ruuxdaas ku xidhan.
Qalbigooda inuu iswaafaqo.
Laakiin maanta maxaa jira? Waxay ku leeyihin dadka Soomaalida qaarkood, aniga Soomaaligu cadow biigu yahay, Etoobiya walaashaya. Maxaa dhacay markaa?
Amniga qowmiga halaabay.
Waa halaabay, waa lumay. Anu cadow ka dhigay Etoobiya kuma lihi, laakiin Etoobiya Soomaalida kaama xigto. Etoobiya waa dowlad istiraatiijiyad leh, waxaa iska celin karaan istiraatiijiyad leh.
Gartay.
Soo waxaad garatay maaha? Arrinta shanaad, lixaad ee loo baahan yahay marka la dejinayo amni qawmiga shacbigu inay gartaan waxa weeyaan inay fahmaan baahidooda. Waxay dhahaan Soomaalidu waan baahanahay, hee balo looma cuno.
Bakti looma cuno.
Bakti looma cuno. Marka inaad kala saartid baahida iyo jiritaankaaga inaad kala saartid. Walidaalika markaad u yeedhisid ciidamo dibadda, inka Jabuuti oo kale, ciidamada Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka isla fadhiya, dadku waxay arkayaan inay tahay dakaa siyaasi ah, intelligence uu Ismaaciil Cumar leeyahay u arkayaan. Maaha intelligence, waa ghabaa, waa lacag gurasho weeyaan, dukaan weeyaan. Waxaad leedahay maxay siin, maxay siin kaa fadhiya. Raggana waxay isku haystaan adduunka maamulkiisii, adiguna waxaa isku keentay Jabuuti dhexdiisii. Marka waxayna isticmaali karaan ayi silaax adoo hurdo oo warhoy dhexdooda, waxayna isticmaalayaan waxay rabaan oo dhan. Marka amnigaas imika waxaa dhaca nuclearka qashinkiisa ayaa lagu daadiyaa. Waxaa ka dhilaacay wadanadeenna